Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaay meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa maalintii aan sugaynay, waa maalintii khayrka insha Allahu tacaala. Rajaduna aada bay u fiican tahay. Waxaan ka hadlaynaa doorashadii waddanka Turkiga. Saacadihii ugu dambeeyey maxaa dhacay? Xaaladdu halkee maraysaa? Maxaa soo kordhay? Xaalku waa sidee? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa, iyadoo shacabka ay weli ku jiraan safafkii dhaadheeraa, codadkoodana ay dhiibanayaan. Wariyayaashu maxay soo sheegayaan? Magaalooyinka kala duwan maxaa ka socda? Haddaba warbixinadaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa mar kale meel kastoo aada joogtaan. Waxaanu sii wadi doonaa barnaamijyadeenii dhinaca doorashada waddanka Turkiga, iyadoo maanta shacabka Turkigu ay u dareerayaan oo ay safaf ugu jiraan xilligan inay codkooda dhiibtaan dhammaan magaalooyinka waddankaasi oo dhan. Waa tahay daawadayaal, waxaa jira sheekooyin cajiiba oo soo baxaya. Sheekooyinkaas waxaa leeyahay 6 milyan ilaa 7 milyan oo dhalinyaro ah oo sanadkan gaaray inay codeeyaan ayaa tartanka ugu culus uu ka dhex jiraa calmaaniyiinta iyo Erdogan iyo raggiisa islaamka ah. Marka dhalinyaradaas waxaa la leeyahay iyagu waxba lama socdaanba. Erdogan waddankan wuxuu ka keenay iyadoo korontada waqtigay rabta baxayso, biyuhu ay lala-yahay, wax walba eber yihiin, oo iyaga iyo waddamada Afrika iyo wax oo dhan isku mid yihiin. Waa lasoo dhisay waddan la tartami kara Yurub iyo reer galbeedka oo dhan ayaa laga dhigay. Waa la hormariyey dhinac walba. Waxay tagtay in dadka Turkida ah ay caafimaadkoodu, dhakhaatiirtoodu, cisbitaaladoodu ay si weyn uga faa'iidaystaan. Iyaga iska dhaafe, kuwii Yurubta galbeed ee waa horumarna lahaa ayaa maalin walba caafimaad usoo doontay. Alaabooyinka iyagaa laga qaataa, warshadaha, wax walba guryaha laga isticmaalo Yurub Turkiya laga qaadaa. Marka dadka heerkaasu gaarsiiye, laakiin dhalinyarada waxaa leeyahay iyagu waxa kan lama socdaan. Waxaa laga yaabaa 2000 dhowr iyo labaatankii sano Erdogan uu joogay meesha inay cunugan uu cunug yar iska ahaa, wixii lasoo maray iyo wixii kale uusan bawarkahayn. Marka maanta dadkii hore ee qadiimka ahaa kulli Erdogana haystaan lee, raggii waaweynaa 40 sano iyo wixii ka weyn horta Erdogana haysta. Dhalinyaradana waa lagu tartamaa. Dhalinyarada nimankan waxay u sheegayaan, waxay leeyihiin xorriyad ballaaran ay siinaynaa, qamrigiina meel kastaa ku cabaysaan. Haa, oo dhalinyaradiyaa marka hadda laisku haystaa, dhalinyaradiyaa sii kala qaybsan. Erdogan dhalinyarada wuxuu leeyahay waxaan idin siinayaa, muxuu ahaa, tiknolojiyadiina aan sare u qaadayaa, shaqooyin iyo meelo badan iyo waddankiina horumarsan iyo waxaasoo dhan baa ka shaqaynaysaan. Waa kaas. Nimankaana xorriyad kalaa idin siinaynaa, fiisahan iyo waxa kan reer galbeedka idinku adag ayaa laydin fududaynayaa. Maraykan ninkii rababa dhac oo basaboort Turkiga haysta, ninkii Ingiriis raba ah waa loo fududaynaya, soo raaxaysanaysaan, xoogaa xirxirnaanta waa ka baxaysaan. Waxaasaa la isku akrinaa. Marka tartanka marka ugu culus waxaa leeyahay dhalinyaradaas waaye. Nimankan calmaaniyiinta waxay isku hadlaynayaan iyo reer galbeedka.
Marka hawshaas marka waa halkaas. Waayahay, saaxada marka fagaaraha maxaa ka socda? Fagaaraha waxaa socda codadkaa la dhiibanayaa. Aytuso Rajab Tayyib Erdogan oo codkiisa dhiibanaya, isaga iyo marwadiisa, hadal koobanna u jeedinaya shacabka oo leh: "Waa mahadsantihiin, qof walba ha codeeyo, guushana waa gaaraynaa."
Hayırlı olsun. Çok sağ olun. Burada efendim. Sağ olun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Efendim buradayım. Efendim. Efendim buradayım. Buradayım efendim. Sağ olun.
يفترض أن تكون هناك كلمة ربما بعد هذا الإدلاء بالصوت للرئيس رجب طيب أردوغان. هذا اللقاء يجريه الرئيس التركي الآن.
Oyumuzu kullandıktan sonra tabii söylenecek en önemli şey Türk demokrasisi için
الديمقراطية في تركيا إن شاء الله.
Bugün sabah
منذ صباح اليوم وأنا أراقب الأمور، وتلقيت معلومات من وزير الداخلية بأنه كل الأمور تسير بسلاسة، ليس هناك أي مشكلات، المسار مستمر حتى الآن. الأهم هنا طبعا فيما يتعلق بالاقتراع في مناطق الزلزال المنكوب.
يبدو أنه تجمع أمام مركز الاقتراع، حيث أدلى الرئيس رجب طيب أردوغان وزوجته بصوتيهما في اسطنبول.
نعم.
قبل لحظات هما يغادران مركز الاقتراع الذي تجمع أمامه عدد من الناخبين ربما، وهذه هتافات نسمعها.
Waayahay, markii Erdogan uu codeeyey ayaa haddana warbaahinta dhanka kale ninka isbahaysiga kale madaxda u ah, Kamaal Kılıçdaroğlu ninka la leeyahay, ayaa isaguna codeeyey. Isaguna dee taageerayaashiisuu la hadlay, wuxuu leeyahay: "Haye, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen." Marka waa kaasuu leeyahay.
معا في هذه الانتخابات الرئاسية والبرلمانية في إحدى لجان التصويت في أنقرة، وشهد حضوره أيضا زخما جماهيريا، وردد مناصروه هتافات ترحيبية عند حضوره لمقر التصويت.
Waa tahay, wariyaasha ka hadlaya arrimaha doorashada waxay leeyihiin dagaalkan waa kii ugu cuslaa ee Turkiga ka dhaca. Dagaalkan doorashada waa kii ugu adkayd. Sababto maxay tahay? Wixii gaalo iyo gaalo la jir ahaa oo dhinac ka soo jeestay iyo wixii diinta inay difaacaan rabay ee islaamka rabay oo dhinac kale kasoo jeestay. Erdogan iyo Kamaal maba ahanaa leey. Sheekadu waa dad diinta difaacaya, islaamka iyo waddankan dadka muslimiinta ah, iyo dad gaalada iyo gaala la jirka ah oo iyaguna waddankan kusoo duulay oo waddankan inay iyaguna cod ku qabsadaan raba. Waxay isku dayeen afgembi inay ku ridaan Erdogan, way u suuroobi weyse. Marka maanta waxay isku dayayaan inay cod ku ridaan, taasna insha Allahu ma suurtageli doontaa laleeyahay, waana guuleysanayaa Erdogan. Marka waxyaabaha cajiibka ah ee warbaahinta soo gelaya waxaa ka mid ah Erdogan qur-aanku uu xalay akhriyey. Barnaamijkan kii ka horreeyey aan saa xilligii salaada subax duubay waa idinkaga sheekeeyey, laakiin hadda fiidiyoyadiiyaa soo baxaya.
Markuu masaajidka Aya Suufiya booqday ee qur-aanka uu akhriyey, ayaa waxay la leeyahay uu meesha ku ducaystay. Kadib haddana wuu soo baxay, wuxuu soo aaday shiikha ugu weyn diinta waddankaas, gurigiisuu booqday. Aa idin tuso marka hore qur-aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
Kadibna wuxuu kusoo gabagabeeyey sheikh weyn oo caalima oo reer Turkiya oo diinta islaamka ah oo laga yaqaan waddankaas ayuu gurigiisa ugu tegay. Sheikhiiu gurigiisa ugu tegay, wuu kasoo ducaystay, qur-aanaa lagu soo akhriyay, wuu iska soo tegay. Ninkan Erdogana waxaasuu kusoo gabagabeeyey.
Buyurun hocam, buyurun. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi amca mı?
He he he. Ne haber? İyi misin?
Hoş geldin.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk.
Vay! Abi, amca, baba.
He, gel.
Waa tahay. Marka kii kale inkaarta qabay, Kamaalkii oo gaalala jirka iyo gaalada wadatay ah, xaguu kusoo gabagabeeyey? Horta ninkaa diin shaqa kuma laha. Mar horaa la sheegay, nin Turkiya oo suxufiya wuxuu yidhi ninkan hadduu faatixada qur-aanka inta bilaabo dhammeeyo, sharadaa iga yaaluu yidhi, intaasoo milyan oo lacagta Turkiga ahaan bixinaa. Ninkaas inta meel soo istaago hadduu hal faatixada qur-aanka akriyo, ninaan qur-aan shaqo ku lahayn yaa waa eber. Ninkii marka wuxuu kusoo gabagabeeyey qabriga Ataturk, ninkii calmaaniga ugu weynaa waddanka, calmaanigii waddanka ugu weynaa soo xukumayay, qabrigiisii kusoo gabagabeeyey. Macnaha calmaaniyadii aad ka dhimatay waa sii xoojinaa, waa diin halka ma imaanayso. Nina masaajid iyo culummadii iyo wixii ayuu ku xiraya, ninna waa kaas ninkaa calmaanigaa aadaya. Aayadatuso sawirka isagoo booqanaya qabrigii calmaaniga. Waa tahay. Waxaa kaloo lasoo qaaday sawir sida gaalada oo kale iyo dadka islaamka aan ahayn, ubaxyo gudguduudan inta lasoo qaatay in markaa isaga iyo taageerayaashiisii ay sawiro galeen. Sawirkan aan aragno, Ilaah baa idinku dhaariye, sawirkan hal gabar oo xijaaban ma ku aragtaan? Sawirkan si fiican uu fiiriyey. Dhalinyarada yaryar ee Turkigay rabaan inay maskaxda ka xadaan, xataa dad waaweyn waa ku yaryihiin. Arka sawirkan, Nin walba marka wax gudguduuna soo qaatay. Marka macrakada ama dagaalku labadaas qayb waaye: gaalo iyo gaala la jir rabta Turkiga iyo dadkiisa muslimka inay gaaleeyaan oo waddanka ka qaataan, iyo muslim khaalis ahoo diintiisa difaacanayo, waddankan raba inuu gaalada ka ceshto. Labadaas qayb waayo. Marka Ilaahay nama dayici doono, Ilaahay guusha waana siin doonaa insha Allah. Saacado koobanaa noo haray, waa farxaynaa. Wixii soo kordha ila socda, waan fadhiyaa aniga maanta, shaqo kale ma qabanayo. Wixii soo kordha markaan soo ururiyaba waa idiin soo daynaa, heegan ahaada. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara, aan u ducayno, ducada aan wadno markaan tukanayno duhurka, casirka, kulli makhribka, aan u ducayno Erdogan. Ilaahay waa ka guulaysiinaa nimanka gaalada iyo gaalala jirka ah. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijyada ha iloobina share iyo like inaad saartaan, subscribe-ka ha iloobina, followgan ha iloobina. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.